Duduble ama Maxamuud Hiraab waa Duduble Hiraab Gorgaarte, Gorgaarte Hawiye, Hawiye Irir, Irir Samaale. Waa sida uu Cali Jaamac Axmed ku qoray buuggiisa uu ugu magac daray The Invention of Somalia. Duduble waxa uu ka mid yahay beelaha ugu faca weyn ee dalka Soomaaliya dega, waana mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee ka baxa Hiraab. Daawade, haddii aad ka hesho muuqaalada aynu uga hadlayno beelaha Soomaaliyeed, inagoo ugu talagalnay inay dadka Soomaaliyeed kaga faa'iidaystaan sida ay u kala baxaan beelaha Soomaaliyeed, fadlan like saar. Mahadsanid. Duduble oo sidoo kale loo yaqaano Maxamuud Hiraab waxa uu qayb ka yahay beelweynta Hawiye. Waa beel degta gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Beesha waxaa ka dhashay culimaa udiin, aqoonyahanno iyo siyaasiyiin. Beesha Duduble waxa ay degaan qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud, Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleete qaybo kaleeta oo dalka Soomaaliya ah. Sida ay taariikhyahanadu sheegaan, Duduble ama odagii ahaa Maxamuud Hiraab, hooyadii waxa ay ka soo jeeday beesha Ajuuraan, waxaana la sheegaa inay umul raacday. Sidaasi darteed Ajuuraan ayaa abti u ah. Duduble waxa uu lahaan jiray hoggaanno dhaqameed oo caan ka ahaa dhulka Mudug xilligii Talyaaniga oo la oran jiray Ugaas Foodey iyo sidoo kaleete Cabdi Cawaale oo loo yaqaanay Cabdi Food Cadde iyo wiil isaga uu dhalay oo la dhihi jiray Faarax Cabdi. Oday dhaqameedyadaasi waxa ay qayb weyn ka qaateen la tacaamulka iyo sidoo kaleete ka dhaadhicinta Talyaaniga in uu ka baxo dhulka Soomaaliyeed marka ay timaado wada hadal iyo munaaqishood. Dhanka kaleete, beesha odayaasheedu waxa ay ugu horreeyeen dadka kaalinta buuxda ka qaatay inay dhexdhexaadiyaan beelaha deriskooda ah iyo sidoo kaleete qayb walba oo ka mid ahayd ummadii Soomaaliyeed marka beelbeel la isu dagaalo ama ay wax dhibaato ah yimaadaan, taasoo inta badan ku iman jirtay in la isku dagaalo ceelbiyood ama dhuldaaqsin. Beesha Duduble waxaa lagu naanaysaa Xordege, waxaana la sheegaa in Dudublaha uu yahay beesha keliya ee Soomaaliyeed ee aanan arag wax gumaysi ah muddo, sababtoo ah beesha Duduble oo keliya ayaa diiday gumaystuhu inuu soo galo dhulkeeda, weliba dagaal muddo fara badan socday la gashay Talyaanigii, sidaasna ku hakisay in gumaystuhu uu soo gaaro dhulkeeda. Sidaas ayayna waxa ay ku hanatay magaca ah Duduble Xordege. Magacyo fara badan oo kale oo lagu naanayso ayay beesha leedahay. Beesha Duduble oo ah beesha ugu deegaanka weyn marka loo barbar dhigo deegaanada ay degaan qabiilada kale ee la dega gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka kooban tahay 8 jifood oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah Owradeen, Maqlisame, Maxamuud Camal, Aarsade, Celi, Daa'uud, Bisin iyo Qadhoob. Beeshan waxaa ka dhashay dad fara badan oo caan ahaa oo laga xusi karo gabadhii ugu horreysay ee xildhibaan ka noqota carriga Soomaaliyeed ee Xaawo Cawaale Abtidoon. Sidoo kaleeta waxaa ka mid ahaa geesigii weynaa Maxamuud Cabdulle Xalane oo loo yaqaano Xalane, Maxamuud Cali Axmed Xayle Elman, Ciise Axmed Yare Abtidoon, maamulihii Bangigii Dhexe ee Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ahaa asaasihii iyo sidoo kaleeta madaxii bangigii Barakaat, haddana loo yaqaano Hormuud. Sidoo kaleeta Axmed Nuur Cali Jimcaale waxa uu ka mid yahay hoggaanada Salaam Bank oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Garaad Guure, taliyihii booliska ciidamada Muqdisho iyo rag kale oo fara badan. Siyaasiyiinta buugga lagu xusay haddii qayb ka mid ah aan sheegno waxaa ka mid ah Xildhibaan Side, Xaawo Cawaale Abtidoon, Xaaji Xaashi Faarax, Maxamed Axmed Xabad, Brofesor Ciise Maxamed Siyaad, Maxamed Xaashi Dhuxulow, Xuseen Maxamed Dhicis, Cali Wardheere Cabdi, Sheekh Ibraahim Cali Xaashi Cabdulle Xuub Caaro, Dr. Maxamuud Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamuud Nuur Dalgo, Injineer Yuusuf Xaayow, Injineer Cabdisalaan Macalin, Brofesor Cabdiqaadir Wardheere, Injineer Cabdicasiis Cali Nuur iyo kuwo kale oo aanan halkani kusoo koobi karin. Sidoo kaleete beesha waxa ay leedahay dad kaleeto oo caan ah oo ay ku jiraan wariyaal, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadkan soo socda: Cilmi Cusmaan Faarax Boodheri, Axmed Cabdinuur, Cabdisalaan Cusmaan Faarax, Cabdiraxmaan Daahir Guutaale oo loo yaqaanay Maaliki, Fardoose Maxamed Cilmi, Cabdishakuur Faarax Cigale, Cabdiqani Axmed Abtidoon, Zakariya Cabdiraxmaan Daahir oo loo yaqaanay Capitol, Cabdifataax Cali Xalane Ciiltire. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabadhii ugu horreysay ee ka hadasha telefishin Soomaaliyeed ama wariyihii Soomaaliyeed ee ka hadla telefishin ee loo yaqaanay Shukri Maxamuud Afrax. Sidoo kale waxaa ka mid ah Najiib Xirsi Xuseen iyo kuwo kale. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa taariikhdii koobneed ee aynu ugu hadlaynay beesha Duduble ama Maxamuud Hiraab, hadba saa u taqaano. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.